Guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta Jimcaha shaaciyay qaar ka mid ah kuraasta deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada ayaa waxaa lagu sheegay in ay qaban doonaan doorashada lix kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Kuraasta maanta ay shaaciyeen guddiga ayaa waxa ay kala yihiin Hoob 261, Hoob 167, Hoob 168, Hoob 099, Hoob 077, Hoob 186. Guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed ayaa maalmaha soo socda shaacin doona jadwalka doorashada lixdan kursi ay soo saareen, waxaana sidoo kale guddiga laga sugayaa soo bandhigidda liiska odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee soo xulaya ergada wax dooranaysa. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxaa maalintii shalay ahayd oo Khamiista lagu qabtay doorashada lix kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee baarlamaanka, waxaana maamulka Koonfur Galbeed uu yahay maamulada sida dardarka leh oo u wada doorashada. Qaasim Maxamed, Telefishinka Caalamiga ee Horn Cable, magaalada Baydhabo.